Maamow, ugaasnimadii aad sheeganayso waxba kama jiraan.
Waxa waay walba ahayne dad iyo dibidna way ogeysiyaane in us wala us sheegado walba anka jarna. Asalaam.
Ugaasnimo sheeganaya oo Cusmaan Maamow la dhaha inuu ugaas yahay.
Kulan wada tashi ah oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta beesha Gabaweyn oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto malaaqa guud ee beesha Gabaaweyne, Malaaq Axmed Aadan Lamow. Kulankan ayaa sidoo kaleeto waxaa looga hadlay nin ka mid a odayaasha dhaqanka beeshan oo sheegtay ugaasnimada beeshu inay tahay mid waxmakama jiraan ah. Waxaana kulanku marka uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kaleeto odayaashii kulanka ka qayb galay.
Way siin sheegay, way waa muddooyinkun way waa Ugaas Cusmaan Maamow ugaasa ahadleye, ugaas ma eh, ugaas ma eh, makase walka nagadi. Saasa ogaadasan dal iyo dibid, saasa ogaadasan Ugaas Maamow Xasan Cabdinuur ugaas ma eh, ugaas ma eh. Saasa siin adaaye in us ugaas an hayne iya siin adaaye, waana siin adaayana. Geedka way waa shirka walaa liin dhiki in liin sheega Maamow Xasan Cabdinuur, in liin sheega in us ugaas an hayne iya liin dhiki, wayna adaayane in us waxa waay walba an hayne, dad iyo dibidna way ogeysiyaane in us wala us sheegado walba an ka jarna. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaan sheegay dalka dibid Cusmaan Maamow Cabdinuur walaa usada wado ama hadda arab baryahan wado ugaasnimada sheegada ahaay in walba inka jarna, insha Allahu tacaala. Way is sheegay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ninkaas usug ah inay an hayn ugaaska guwaan inaan hayn arrintaas iyada inay ogaataan. Anoo ah Ugaas Mustafa Maxamed Cusmaan, way siin sheegay arrintaas iyada inay wax kama jiraan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id maanta way ka saabsanyeen Cusmaan Maamo Cabdinuur inay walna an hayn, ugaasna an hayn. Beesha Gooban waa in sheegane siyaasiyiinteeda, ugaasadooda, indheergaratooda, dhallinyaradooda, dhammaan bilaan milibile waa in sheegane in USA walba an hayn, ugaas goon anka hayn, title goon anka lahayn, inay goon walba anka lahayn.
Waxaan caddaynaynaa labadan beri waxaa mugdi mugdi ku jiray nin miidiyaha wareegaya ugaasnimo sheeganaya oo Cusmaan Maamow la dhaha inuu ugaas ahayn, ugaasna maxaa la dhihi jiray aynan u dooranin beesha Gabaabeen. Insha Allahu tacaala, Gabaabeen dal iyo dibid meel kastay joogto waxaan u caddaynayaa inaan ninkaas, maxaa la dhihi jiray, uusan ahayn ugaas. Beesha Gabaabeen dhaqan iyo xeer ay leedahay, ugaasay leedahay, nabadoon ay leedahay. Dhaqanka iyo xeerka inaan lagu xadgudbin insha Allahu tacaala, taas ayaan rajaynayaa. Dal iyo dibid, deedii dabeel kurad meel kasta joogtaan ogaada.
Bannaanka ka bar tolka la heshii, markaas kadib hadday ayaga kusoo wacaan oo ugaas.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco.
oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.